Waa igu adag tahay. Marka waxaan sameynahayaa, waayo madaxa dhaawac ka ahay, marka biyahaan cabayaa.
Hay, soo qaado garaafo biyaha. Nin wax jecelaatay haba is adkaynin. Inuu waxaaga baraanka yihiin iyo inay jecel yihiin aan fiirinayna.
Okay.
Nin adduunyo joogo maxaa aragta kuu laaban? Waa istuura iyo waa ku jeclahay iyo waa ku yeela, dhib ma lahan. Calool fuura ku gurida bal. Garaafo biyo. Camalaaba noo soo baxay be. Camal la'aanan nahays. Camal la'aanan nahayso.
Xaafadda garaafo ma taalo, laakiin waan sameynayaa kana isaga cabaya. Ma oomani, laakiin nafteydana uma baahna, laakiin waxaan u sameynayaa wali jacaylkii waddada u mari lahaa.
Okay.
Maadaanta rajaynaya, waxaana fulinayaa xujada naftayda. Qofka ay raalli ka tahay, wuxuu isagu ku qanacsan yahay, uu diyaar u yahay, diyaar baan u ahay. Biyo ma ahani xataa inaan ku dhinto.
Biyaha liitar maba dhammayn be. Baaquliga ma buuxin.
Waa buuxaa baawle.
Ma dhamaysid? Dhamay.
Inaan dhameeyo la muhiima sooma?
Haa, dhamay.
Okay. Okay.
Okiyaalaha inaa iska sii bal okiyaalaha indhahaaga inaad been sheegaysid in kale taa arkaynaaye.
Indhaha xalama seexan maadaama aan xanuunsanaa, saas aligeeda indhaha ay xanuunayaan, laakiin walay naftayda waxay raalli ka tahay ama qofkaan jeclaa waxay raalli ka tahay darteeda oo sameynaya diyaar. Daymada aragtidaadu waxay farxad ku beehaysaa qalbigayga, arjoogaagana wuxuu farxad u yahay adiga, aniga soo dhawaanshaheena. Mar walbo aan u baahanahay sidaan inaan agtaada ugu noolaado ama aan sidaan quruxda badan leh aad ii fiirsato. Waan jeclaan lahaa waqti xaadirkan inaan garabkaaga soo fariisto si aan nolosha waxay tahay daryeelkeeda, naxariisteeda aan wax kaga baro.
Walaa filin Hindi ma daawanayo, kaalay soo gaar reer comment. Filin Hindi. Filin Hindi ma daawanayo. Walaa filin Hindi inaad daawanayo umalaya. Abu fiiri. Waxaa iska sheeka ciyaal ciyaal iyo waxaa wadaa ani ma fahminba jacayl noocaana oo mara intaa madaxa iskaga soo xirtay derbiga ka dhacay iyo intaa ka yeelay iyo intaa ka yeelay iyo teeda kale shiid shiida waagta. Ani nimanka shiidka ma jeclaaday. I'm sorry.
Okay, haddaba midaan ku sheegay xagga shiidkan kala hadlayaa.
Shiid shiida waagta, ani nimanka shiidka ma jeclaaday.
Lacag waa wax la beero oo la sameeyo, wax weyn ma ahan, waana wax la helo.
Waxaas dadka faqiirka ahaa dhahdhahaan.
Laakiin alxamdulilah haddana lacag igu filan iyo guriga igu filan waa deganahay, ma fahamtid?
Wax nolol maalmeedkaaga la haysataa maahane, wax oo dadka la siisiiyo oo waaweyn oo khatar khatar ma haysatid.
Muhiim ah inaad dad wax siiyo, laakiin waxaa muhiim ah adiga inaan ku farxad geliyo, jacayl iyo nolol iyo intii aad.
Nolol la'aan ani hadda ima haysa, jacayl la'aanna ima haysa waxba, laakiin lacag ma haysataa? Lacag low ma tahay? Lacag ma kaa kala daadaadanaya? Haddii ku yidhi wax jeclaa adoo shiide, adoo shiid ayaa wax jeclaa ku dheh. Anaa hindiiskaa ka dhigay ma intaa mara kusoo xiratay madax.
Ilaa hadda su-aasha ah, yani inaan faqiir ahay iyo inaan taajir ahay, taas Aniga waxa waaye aniga qusaysaa lacagtuna waa kuu sheega waa wax la samayn karo.
Waa soo indha adagta, ana i qusaysaa aaba dhahowsaaba.
Laakiin muhiimadayda waxay tahay qofka aan jeclahay waxa uu rabo aan u sameeyo wax kaste. Ana dunidan hadda kuma dhahaayo yani hanti baan haystaa oo meel kastoo dunida ka mid ah u baahan tahay guri karaa, laakiin waxaan hayaa qalbi aad u baaxad weyn oo qaybta rabtaa uga noolaa.
Okay.